Maxaad hoosta u fadhiisa? Soo fuul dee, soo fuul. Maxay tahay fakataxdu? Soo fulo, soo fadhiiso oo dhagaysanaya xadiiska xoolayan xooluu dhalay ee barbar xaaraankii xaaraayaan xaaraanta lagu dallacay. Soo fadhiiso, dhegayso. Abtina kuminaan nagu isku kaay dhow dhirjinaya. Walaal, Saylic iyo dhulkanaad ka hadlaysid, rag indha cascas oo lixdii Gadabuursiya ayaa iskale. Walaal, iska daa adigoo Ciiso cawaanoo candhaqaawane, anigoo Makaahil baanan hawaysan. Afarta qof ee ku dhex nool ka xishooda siilka gabdhihiina meesha lagu asturaya. Ciisow, meeshanaad 90-kaba kusoo celcelisaan. Walaal, afar islaamood baa niliga qabaa oo ragga indhaha cascas ee sanjeexda Gadabuursi walaal idinka qabaana. Ka xishooda meesha siilka gabdhihiina lagu ilaalinayo. Ka xishooda ciyaalkaad abtiga u tihiin, sinjiyada aabiin wase. Idinkuma siilka naagiinoonba daba kacdaan oo meeshii la dhigaba daba dhigtaan. Nayaa, Jabuuti anaa iskale, awowyaashii baa u halgamay. Halkaa TikToka caawa cirkaan u tuurayaa. 10 oday haddaad keentid naaya, 10 oo u soo halgamay Jabuuti haddaad keento, anaaba TikToka ka baxaya. Nayaa, nimanka Etoobiya ka yimid Jabuuti mala. Walaa Canfar baan aniga ii sheegan karin oo majority ku ah oo xaqlayaal oo xaqlayaala baan aniga ii sheegan karin Jabuuti. Halkeed Ciise yare adigoo Etoobiya ka timid doonaysa inaad Jabuuti wax iigu sheegato? Anigaa kursi ku siiyey, anigaa maxay ku siiyey, aniga naya afar faatixa ku meel sanka u duranaya. Weli iminka ka badan baan qaadayaa. Madaxweynaha markay noqdaan Canfar Cali, adeer, meesha ilma Cali baa ka doobinaya, anaana madaxweyne ku-xiga ku noqonaya. Walaa hallow, bulaacad yahay, bulaacadu dhashay. Naaya, Jabuuti rajo kama qabtin, waa Etoobiyaaniin baatiin, laakiin tan anaa rajo ka qabanaya. Awoodda aad Saylac kaga hadlaysidna, walaalo, Cundhafiya Cadaytu kaga hadal. Aaway Cundhafiya Cadaytu Gadamaytu? Aawe naaya, aawe naaya lafiya awowga aan anigu ka dul beertay hadhuurka ee maalintii Canfarta kuleynaysan aan kuu keenaan kula ka waran? Dhiigga awowgaa soo ma macaana? Lafiya awowgaa baan ka dul beere. Naya, anigu markaan Gadabuursi ahay, Soomaali oo dhan baan libin ka haystaa. Naya, reerka keliya ee dadka tahriiba, ee dadka raafi jiray, ee dadka badda Saylac ka rari jiray baan ahay. Naya, fucking gangis. Naya, naag indha gudguduudan oo Gadabuursiyaan oo Imaam Axmed Guri kasoo jeedanaya oo Ifad kasoo jeedanaya oo awowyaashood, adiga awowyaasha markaad xoolaha tirisaanaya eed maraakiibtiiyo doomaha saartaan baan odhan jiray, tiriyo ordo fuulo. Mar allaaliya markaad fuushaan baan waxaan odhan jiray, war kuwana waa xoolaha xoolihiisiiyo qaata. Naya, anu adiga waan ku dhoofin jiray, addoon baanad ii ahayd. Adi hadduu dad addoon noqdo, adaa addoon ii ahayd ani. Naya, 47 sanaad kursi ku fadhiday, hal cid ood gumaysay lama arag. Adigaa isgumeeye naaya. Isaaq baanad gumayn, Carab baanad gumayn, waxaanad gumayn, maxaa la dhahday, Suudaan baanad gumayn, Canfar iska badaade, waa waxaan ku wayadla baastar weeyaane, Samaroon baanad gumayn. Naaya, adigaa isgumeeyey oo jeelal isku guray oo jeelal isgeeyey oo bayloodadaadii xaarka gobood cunaan oo dadkaagii Ciisihii gaajo isku gubayaan. Naya, ma cid baad kala hadli kartaa naya? Mise cid baad Jabuuti ka sheegan kartaa naya? Awood hadduu leeyahay waa kaase. Nin Gadabursiya weligii ma xidha Ismaaciil Cumar Geelle. Naya, ninka hadduuna waddanka lahayn, ninkii lahaa adigaa le sanka taag lahaa ee Jabuuti ku dhexeysee mucaaridka ahaa, adaa soo dhacsadee sanka taag lahaa, muxuu Ismaaciil u xidhi waaye naya ee Gadabursi? Naya, sheekha magaalada Jabuuti dhex jooga, naya, eeg, waxaynu ku kala dugannahay. Anigu mulkiilaan ahoo mucaaridkaygu dalka kama baxo. Isagoo jooga ayuu Ismaaciil dhaleeceeya. Adiguna mucaaridkaagu Yurub markuu tagu caydh qaato ayuu afka soo furtaa. Nacalla hooyadaa ku yaal. Haddaad niyadla baastar tahay naaya, maa Jabuuti markaad dhex joogto mucaarid noqotid? Ma awoodaa? No. Naya, inankood waayo magaalo Jabuuti dhex jooga ee Ismaaciil 90 kaba dhaliixee kasoo horjeedanaya muu xidhi karaa? Waa yalla baastarnaya, sanka u taaganaya, adaa soo dhacsadee sanka taag baa u socotanaya. Ninkii kale macaaridka ay Gadaburse Maxamed Case eelaa sanka taag adaa soo dhacsaday. Naya, maantoo kalena madaxaana furan. Ismaaciil uu dhacayaa, u dhacayaa lahaa. Naya, Jabuuti buu dhex joogaa naya, xaafadda Kaartisayn buu joogaa naya. Awood ma leeyahay inuu ku xidhanaya? Adigu Ciise Cawaan markaa tahay, ma ka hadli kartaa naya dowladda Jabuuti? Ma dhaleecan kartaa? Adoo Jabuuti dhex jooga kelmad ma ka dhigi kartaa? Yalla baastar iyo diyuuf baa la kala yahay naya. Marti edab laad noqonaysaa naya. Aniga Canfar oo majority ku ah ayaan aniga markaan Gadabursay Jabuuti sheegan karin naya.
Halkee joogta adigoo xuduudka ka soo galay naya? Shalay bay ahayd Nimco Jaamac waxay ku heesaysay lahayd, "Soo gala Ciisow, kaarka qaata." YouTube bay dhex taallaa naya. Soo gala oo Ciisow kaarka qaata. Dadna waa dad ku dhasho xuduntooda ku aasan tahay. Ninna waa nin yimid, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa naya. Dhulku ma guura, dadkaa guura. Waad guuri Ciisow, anaa kule, waana amarkayga. Waad ka guuraysaa Jabuuti, anaana ku raraya walaal. Canfar ayaan iga kaa hor istaagi karin, Isaaq baan iga kaa hor istaagi karin, Carab baan iga kaa hor istaagi karin, Suudaan baan iga kaa hor istaagin. Adiga iyo Tomiba walaalo waxaad tegaysaan City, magaaladii Shiniilaad walaal ku dhex laaflaafiyoon doontaa naya. Nacalaabaha ku yaal. Waxay tiri calankiisoo naya, islaantii tiri calanka weligay ma qaadan, islaan Garxajisay ahayd. Halow naya, aniga iyo Isaaq dhexdayaduna idinma qaado. Isaaq dowlad baan wada leenahay, calan baan wada leenahay. Anaa naya 9 sano madaxweyne u ahaa oo u talinayo. Stand up Isaaq baan lahaa, iyaguna maanta ileen stand up Gadabursi. Naya, hooyadaadi dhilada ahayd was awowga Somaliland koodha buu ka ahaa naya. Markii Somaliland la heshiinayay ee Isaaq iyo Gadabuursi, xataa Dhulbahante adeerkii baa keeno Daahir Riyaale Kahin kuma jirin naya. Isaaq iyo Gadabuursi markay magaalada Boorama naya gogosho ku dhigteen, awowgaagii koondhabka ahaa ee Buni Axmed ku dagaalamaya markii hore muxuu ka ahaa naya? Ma ku jiray naya shirkii Gadabuursi Isaaq? Markii calanka la samaynayey ee dastuurka Somaliland la samaynayey, hal qof oo Ciisaa ma ku jiray? No, kuma jirin dee, laino koondhab baad ahayd. Markuu kugu uu kugu biyo baxay, markuu kugu biyo baxayna fuck off buu kuri walaalo. Tan nilaa u doobshe, tan nilaa u doobshe, fuck off buu kuri naya. Haddaad Somaliland in uu sharaf ku leedahay, meeshii lagu heshiinaya halkeed ka joogtay naya? Isaaq iyo Samaroon markay gogasha wada dhiganayna halkeed ka joogtay? Isaaq iyo Samaroon markay gogasha wada dhiganayna halkeed ka joogtay naya? Shalay Buni Axmed baan ahay baa tiro. Markaan futada kaa wasay een dhulkii kaa saaray een geelaaliina geelkaagina Maxamed Casa xaraashtay naya, ayo aniga Isaaq ila heshiiye walaalo uri madaxtooye apologies baan ka bixinayaa walaalo. Adaa awowgaalkuu ku maqnaa, wadiga sheegatid Somaliland, meeshii Somaliland lagu dhisay awowgaa muxuu ka ahaa naya? Jabuutina yedla bastar baan ka ahay naya, Somalilandna yedla bastar baan ka ahay naya, Itoobiyana yedla bastar baan ka ahay. Sinjiyada aabbaha wase magaalada Shiniile sheegatid baan anu kugu dul maamulaa naya, anaa kugu dul maamula. Dhulkii awowgaa lahaa intay awowyaasha iiga kaa qaadeen oo awowyaasha ii gumeeyeen ayaa walaal ku raaxaysa laygu maad ila hadli kartaa? Deegaan oo Gadabuursileeyaad ku fadhida ma ka hadli kartaa? War ninkan meesha fadhiyana, kan meesha fadhiyana ee Saylac fadhiyana, horta Lughaya afkaba ka dhiga. Lughaya walaala ma hawaysan kartaa? Maayir ma ka tahay? Maayir ku-xigeen ma ka tahay? Barasaab ma ka tahay? Askarta ma ku jirtaa? Waa no. Haba hawaysanba Lughaya, Lughaya haba soo hadal qaadinba. Waa Saylaco, waa Saylaco isnaa. Aada waa nala soo diraya, waxaana lagu yidhi Maxamed iyo Cismaan iyo Faarax iyo Rooble u kala intaan saf joojino silka aabbaha wase ayaanu hablaha yaree 13 ilaa 15 u dhexeeya, ragga waalwaalan ee geedka ku xidhan baan idhaanaa hatafiira idinka reebaan. Adeer, dad nuucaasaa tahay naya. Xataa ragga Gadabuursi Maxamed Casaad is aragtaan, cid kale isma aragtaan. Baabar Celi baad is aragtaan, Gadabuursi kale xataa isma aragtaan, Gadabuursi kale xataa isma aragtaan. Bahabar Celi ayaad is aragtaan. Bahabar Celi xataa raggoodu idinma guursadaana, way idinka faanaan naya. Odayaasha islaamuhu ka dhintayna gagaboobaan ilii dhisaa. Halkeed ka sheeganaysaa meesha siilka gabdhihiina lagu asturayo? Ka xishaada Saylac Ciisow, siilka gabdhihiina lagu asturaa. Haddaad Saylacba ka tihiin hooyadiin wase, shalay markaad tiraadeen Gaarisaanu masjid ka taagaynaa baanu idinka diidnay. Masjid Ciise kama taagaysiin baan kur waryaa. Kan Gadabuursi baa dhisay, kanaad galaysaan waanad ku dukanaysaan baan kur, waana amarkayga. Adigu markaan masjidka dhisaya Xaaji Diide, maxaad u odhan weyda Ciisa masjidka la dhisay kaalay? Ma odhan kartid dee, maba jirinba masjidkii ugu horreeyana anaa taagay, anaa taagay. Layno yadla bastar baan Afar baan Jabuuti igu sheegan karin. Maxadalla Ciise yaroo shalay kasoo tallaabay xaduudkola lahaa, Ciisow kaalayo kaarhka qaata la'aa, Ciisow kaalaya kaarhka la'aa qaata. Hooyadaadii la'aa iyo la deedeebaayo boos naya. Kuraasta aan Jabuuti ku fadhiyana afar faataxo kuma qaadan. Haddaa kuleenaya afar faataxo.
Kumaan qaadanaya, awoodeyda iyo kartidaydan ku qaatay. Weli wasiirka beerahaadi siisayoo Jabuuti beera male, markaasuu wasiirkaygu hurdaa. Haye, ilaa kolkashas dhoolashas buu dhahaa. Naya, silka aabbaha was midgihii Ciise Waraabe waa inaan ka raaxaystaa buu yidhaah. Iminka Faransiiska far laygu soo qabanay, bal xabadaas maxaan ugu hadlay? Jah naya, intuu saas gurigiisa u seexduu ka yidhaa Boorama ka kaalaya, Gadabursyo Saylac ka kaalaya, kaalaya, maxaa la Dambal iyo Araabi ka kaalaya. Markaasuu kuraas ku wada taxaa, agaasimaha qaado, halkan boodhka fadhiiso, halkan kala fadhiiso, halkan kala fadhiiso, leedka fadhiiso. Maalintaad doontaan Isaaqa biyaha ka xidha, fadhiista kaarabada, maalintaad doontaa kaarabada ku dallaca Ciise. 400 oo wiil oo jaamacadda Camuud iyo Saylac ka soo baxay buu shaqo geeyanaya. Isna sariirtiisuu ku hurdaa. Ma beeray leedahay Jabuuti? Wuuba nastayba. Waad aragteen wasiirkoo meelaha marmaraya, maba maraba. Sariir mace, sariir mace, lacag bilaash mace buu dhahaa. Sinjiyada aabbaha was, lacag bilaash mace. Naase Saynabay kasoo bax, kasoo bax. Way dareereen Ciisii. Maantoo dhan baan ku lahayn inaadan si diblomaasiyada haynu hadallo oo marka Jabuuti la idhaha Jabuuti Ciise male, Canfarba way ogoshahay ina Jabuuti la falanqeeye inaadan si sharaf laha wax u falanqayno ma yeelaan. Naya, anigu kuraasta Jabuuti afar faataxa kuma qaadanay, awoodeedaan ku qaatay. Weli waxaa ii dheer niman Boorame iyo Saylac iyo Gargaaro Bari iyo dhulkaa ku dhashay oon Jabuutiyaan ahayn baa intaan sharcigii Jabuuti qasab ugu qaaday baa welibana shaqana geeyey. Laandheeranimo ar laandheeraysanaageeda buursigu adu Boorama ma keeni kartaa nin kale? Ma ka shaqaalaysiin kartaa? No, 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 no. Zaylac ma keeni kartaa nin kale? Ma ka shaqaalaysiin kartaa? No, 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 no. Haya, dhalinyaradii jaamacadda Camuudiyo ka baxay baanu halkaa u shaqo geynay oon dhahnay cuna bariiskiyo faxfaxa, cuna bariiskiyo faxfaxa, waa dhaxalkii awowgiin, awowgiin baa usoo dhintay. Nacalabu zinjakum, cawaan yahayn cawaantu dhashay. Anagay doonayaan aniga xabadda kursiga aniga imaa siin adigu, imaa siin adigu.
Waxa dooda Ciise doodiisu waxa weeyaan inuu wax sheegtay uun mooyaane. Dadka kale caadi dooda ee khaladka arkayana waxay yidhahdeen Ciise maaha, amba Zaynab baa lacag kusoo siisay, amba waxa maadaama ay ayakiiba isku ogolayn inay noolaadaan oo nolol ayaku ka siman yihiin oo la isgaadhsiiyo ayay necab yihiin. Okay, qofkan Qofkan waayo bahalka ka dhex guuxaya.
Dhilo, dhilo, dhilo. Dhiloy, waa Ciisihii kuusi jirid.
Wasmo wax la idhaa bay afkii kaga dhegtay. Markaasi naagtan waa taad kari laadihiin, aad ku dhici kari laadihiin maanta ee korona dabadiisa iska daayo, yaraanteedii baad kari weydeen ayna eryanaysay. Suga haddaba